Gudoomiyihii guddiga badbaadada Jubbaland garabka mucaaradka ayaa caawa lagu dhaawacay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Warkan waxaa ilgaara ku hayay Cabdulaahi Xuseen Canshuur, haynoo soo koobo.
Wararka caawa laga helayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaasi lagu dhaawacay guddoomiyihii golaha badbaadada Jubbaland garabka mucaaradka, hoggaankiisuna uu yahay Xildhibaan Xidig, qudhiisuna kal hore sheegay inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Mas-uulkan ka tirsanaa garabka mucaaradka ee badbaadada Jubbaland la magac baxay ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Abuukaate Axmed Jaamac Qalyar, iyadoona goobjoogayaashu ay soo sheegayaan in goobta ay isaga baxsadeen kooxihii falkaasi geystay. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta garabka badbaadada oo guddoomiyuhu u ahaa mas-uulkan la dhaawacay oo goordhow aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in rasaastu ay ka haleeshay qeybaha sare ee jirka, si gaar ah madaxa. Tirada rasaasta haleeshay ayay inoogu sheegeen 4 xabadood, waxaana iminka xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayaa mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Kismaayo, waxaana wararku ay sheegayaan in xaaladiisa caafimaad ay aada u liidato. Weli wax war ah kama soo bixin saraakiisha ammaanka maamulka Jubbaland oo ku aadan dhaawaca loo geystay Abuukaate Axmed Jaamac Qalyar oo ka mid ah mucaaradka Jubbaland, islamarkaana ay isku guruub ahaayeen Xildhibaan Xidig oo kal hore isna sheegtay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Shalay ayay ahayd markii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, uu digniin iyo goodin uu u diray rag uu sheegay in ay yihiin kuwa sheeganaya madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo dad uu ku tilmaamay inay wax u dhimayaan ammaanka magaalada Kismaayo.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay Soomaaliya guul ka soo gaartay shirweynaha isgaarsiinta adduunka ee ka socday caasimadda dalka Hungari. Warkan haynoo faahfaahiyo waryihiinna Farxaan Maxamed Xuseen.
Wasiirka wasaaradda boosta, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdi Canshuur Xasan ayaa sheegay in Soomaaliya ay guulo la taaban kara ka soo hoysay shirweynaha isgaarsiinta adduunka ee ka socday caasimadda dalka Hungari. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa intuu shirka socday waxay shirar kala duwan la qaateen dalal iyo hay-adaha caalamiya. Kulankii ugu horreeyey ayay wasiirka iyo maarayaha guud ee hay-adda isgaarsiinta Maxamed Cabdi Sheekh waxay la yeesheen xogayaha guud ee midowda isgaarsiinta caalamiga iyo ku-xigeenkiisa arrimaha horumarinta, iyagoona ka wada hadlay sidii loo qiimeyn lahaa waxyaabihii ka qabsoomay qaraarka 160 ee u gaarka taageerada Soomaaliya ee dhammaadkii sanadkii hore lagu ansixiyey shirweynaha ITU. Wasiirka ayaa ka mahadceliyey kaalintii ITU ay ka geysatay diyaarinta siyaasadda istaraatiijiyada isgaarsiinta qaranka, tababarkii ugu horreeyey ITU ku qabatay Soomaaliya 30 sano kadib, iyo qorshaha kale ee haatan ay ka wada shaqaynayaan wasaaradda iyo ITU.
Mahadsanid Farxaan. Markaana Hirshabeelle. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa sheegay in howlgal ka dhan ah Shabaab ay ka bilaabi doonaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaa waxaa si wada jir ah u fulin doona ciidamada xoogga iyo kuwa maamulka Hirshabeelle. Warkan Jowhar waxaa inooga soo diray Bashiir Cali Daahir.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in haatan uu bilaaban doono howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo ka bilaaban doono qaybo ka mid a deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab. Howlgalkan ayuu tilmaamay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle inay iska kaashan doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa Hirshabelle, kaasoo haatan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin.
Amniga guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa ka socda howlgal ballaaran, insha Allah qaybaana ka nahay. Aniga iyo madaxweynuhu isla soconnana waxaan u tagnay madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aan ugu tagnay arrin. Waxaa kaloo ugu tagnay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre. Intuba waxay naga ballan qaadeen howlgalka ka socda Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe gudahaan in lagu ballaarin doono waqti aan saas u dheeray. Waxaan ogaa xanuunka uu idinku haayo amni la'aanta iyo maaragtay culeyskaa dareemaysiin, annaguna waa dareemaynaa. Insha Allah haddii lay raalli ka noqdo, annaguna waa horkacaynaa oo Hirshabeelle ciidamada jooga waa diyaarsan yihiin, waana la horkaca insha Allah haddii laa yidhahdo.
Warkan ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa imaanaya xilli maamulka degmada Balcad iyo waxgaradka degmadaasi ay ugu baaqeen mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya inay gacan ka geystaan sidii Dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saari lahaa qaybo ka mid ah deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Ganacsatada gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa halis ugu jira khasaare hantiyadeed kadib amar ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi nooga soo diray.
Dhibaato fara badan baa jirta, khasaaraa jirta. Khasaarada inamaa u raacna ma garanayna, ganacsi ma lihin.
Waxa ay ka mid yihiin waxgaradka magaalada Mandheera. Waxa ay doonayaan inay fuliyaan amar dhowaan ka soo baxay wasaaradda maaliyadda dalka Kenya oo si weyn dadka Kenya ku nool loogu sheegayay in la bedelayo lacagaha Kenya laga isticmaalo, gaar ahaan 1000-ka shilin ee Kenya oo u dhigma $10, 500 ee shilinka Kenya ah oo u dhiganta $5 iyo 200 ee shilinka Kenya oo u dhiganta $2. Hase ahaatee, waxgaradkan waxa ay gacmaha ku sitaan malaayiin lacagta Kenya ah ee la doonayo in la bedelo, waxaase hortaagan caqabad ku aadan in bangiyada lagu amray inay tagaan islamarkaana lacago cusub la siin doono, balse bangiyadii ayaa ka diiday in lacagahani ay qaataan. Haatan waxa ay laayihiin meel ay arrintan la ciirsadaan. Sidaa daraaddeed waxa ay walaac xoogan ka muujinayaan in malaayiinta shilinka Kenya ah ee ay gacanta ku hayaan gebi ahaanba ay noqdaan kuwa feels ah.
Magacayga Ibraahim Qalla waaye. Lacagtan oo dowladda Kenya lacag cusub soo bixisay oo ay yidhaahdeen lacagta bedesha, bangiga markaa la tago lacagti waana lagu diiday, bedelkiina waan ka wayne. Sidaa daraaddeed dowladda waxaan ka codsanaynaa si degdeg inay lacagta naga bedesho oo si degdeg amar la bixiyo oo bangiga lacagta dadweynaha ay ka bedeshaan ayaan dowladda ka codsanaynaa.
Dhibaato fara badan baa jirta, khasaaraa jirta. Khasaarada inamaa u raacna ma garanayna, ganacsi ma lihin, lacag meel loo dirsan kara ma lihin, wax la soo iibsan kara ma lihin. Waxaa la bilaabay in xaafadihii kawaanada ay leeyihiin lacagtan kunka ma qaadanayna. Kii dhuxusha wada uu diiday, kii oo caanaha keenaya uu diiday lacagta kunka, M-Pesa ay diiday, dukaan raashin aan laga gadan karin. Annaga bangiga uu diiday. Wax aan isticmaalana waa lacagta Kenya. Lacag euro waxba kuma gadana, lacag Etoobiya waxba kuma gadana. Haddii muwaadiniinta reer Kenya aan nahnay, dowladda waxaan ka codsanaya lacagtaas si deg degna looga bedela. Haddaan la bedeli karinna in lacagteeda loogu fasaxo.
Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Cali, waxaan ku noolahay Mandheera. Ganacsatada Mandheera ayaan ka mid ahay. Waxaan ka cabanaynaa lacagta Kenya oo kunkunka shilinne ayaa nagula diiday. M-Pesa haddaan aan tagna waa nagula diiday in nagula shubo mobayladii. Bangiyaalka haddii aan tagnana waa nagula diiday. Shardi waxaa laga dhigaa account in la furo. Lacagta ilaa baadiye ayaa jirtaa, baadiye reer miig ayaa qaylinhaya, dadka magaalada ayaa qaylinhaya, wax laguma gadan kara. Ninka reer baadiyaha ah oo xoolaha keenay oo suuqa xoolaha ka iibsaday geela ama looda ama ariga, waxaa looga iibsaday lacagtaas kunkunka ah. Lacagta ayada aheedna inay ka socota ayaa la diiday. Magaalada inaad wax ugu iibsaday ayaa loo diiday. Accountna ma yaqaanaan reer miiga, account ma isticmaali karaan. Bangigina inaad lacagihii bedela waa diiday. Shardi waxaad ka dhigay in account la furo.
Ma jiraan ilaa iyo iminka mas-uuliyiin ka tirsan ismaamulada Waqooyi Bari Kenya oo arrimahan si faahfaahsan uga hadlay. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Jaamacadda Jasiire ayaa heshiis la gashay jaamacad ku taalla dalka Masar. Mar kale warkan haynoo faahfaahiyo waryihiina Farxaan Maxamed Xuseen.
Gudoomiyaha Jaamacadda Jaziira, Brofesor Salaad Ibraahim Fiidow, oo ku sugan dalka Masar, gaar ahaan caasimada dalkaasi ee Qaahira, ayaa waxa uu ka warbixiyey iskaashi ay wadayeesheen Jaamacadda Jaziira iyo Jaamacadda Caynu Shamsi, islamarkaana ay iska kaashan doonaan labada dhinac waxbarasho labada jaamacadood ee dalalka Masar iyo Soomaaliya. Gudoomiyaha Jaamacadda Jaziira, Brofesor Salaad Ibraahim Fidow, waxa uu sheegay in Qaahira uu kula kulmay madaxda Jaamacadda Caynu Shamsi, islamarkaana ay ka wada hadleen sidii ay u yeelan lahaayeen xiriir wanaagsan, isagoona sheegay in labada jaamacadood ay iska kaashan doonaan waxbarashada dalalka Masar iyo Soomaaliya. Mar uu la hadlay idaacadda Kulmiyna waxa uu yidhi:
Madaxda qaybaha kala duwan ee Jaamacadda Caynu Shams. Ugu dambeyn waxaanu maaragtay wada kulanay gudoomiyaha Jaamacadda Caynu Shams, Professor Doctor Maxamuud Almatini. Runtii aada iyo aad ayuu noo soo dhaweeyey. Waxyaalihii muqadimaadka ahayd oo hore aan isku dhaafsan jirnay oo ahayd iskaashi inaanu yeelano Jaamacadda Caynu Shams, Jaamacadda Caynu Shams oo ah jaamacadaha Masar kuwa ugu facaweyn xagga muxuu ahay rankiga ama maaragtay sida ay u kala sarreeyaan jaamacadahana, numberka labaad jaamacadaha kaga jirta, runtii xiriiro waaweyn adduunka ku leh.
Ayaanu maaragtay xiriiradii naga dhexey jira ayaanu nimid inaan kala hadalno. Nasiib wanaag, dhammaan madaxdii aan kala kulannay jaamacadda Caynu Shamsi waxa aanu ka wada hadalnay oo ugu horreeyey inaanu yeelano iskaashi waxbarasho, inaanu yeelano maaragtay cilmi baaris mushtarag ah ama naga dhexayso, inaan yeelano maaragtay joint programs ama barnaamijyo labada dhinac ka dhexeeyo, ama hab mobile ah ama maaragtay ah ardayda training inay u timaado jaamacadda Caynu Shamsi ama ha ahaato isbitaalada waaweyn ee takhasuska ah ee jaamacadda Caynu Shamsi ay leedahay. Intaas ayaan u nimid. Runtii dhammaanna waxay noqdeen kuwo maaragtay successful ama lagu guulaystay, oo aanu markii u dambeysayna aanu ku saxiixnay heshiis isdhaafsi ah.
Jaamacadda Caynu Shamsi oo ay xiriirka la yeelatay Jaamacadda Jaziira ayaa waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala dalka Masar.
Halkaad nagala socotaan, dhegaystayaal, waa idaacadda Kulmiye. Warkii habeenna waad la socotaan. Markaana warkii dibadda. Dabka kacay isbitaal ku yaala dalka Brazil ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 11 ruux. Isbitaalkan oo ku yaala waqooyiga caasimadda Rio de Janeiro ayaa laga saaray bukaano badan kadib markii dab xooggan uu ka kacay isbitaalka habeenkii Khamiista. Haweeney ayaa warbaahinta Globo u sheegtay in aabaheedu 77 sano jir ah ka mid ahaa bukaanadii ku sugnaa isbitaalka. Sidoo kale goobjoogayaasha qaar ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in bukaanada qaar ay isku dayeen in ay ka boodaan dhismaha isbitaalka, xilli qaarkood ay aad u qaylinayeen. Maamulaha isbitaalka ayaa sheegaya inay aaminsan yihiin inuu jiro wax dabka kiciyey oo sabab u ahaa, balse waxaa weli socda baaritaano lagu hayo waxa sababay dabkan.